Marka ugu horeysa, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala maanta madasha tan quruxda badan isugu keenkeenay dhammaanteen. Marka xigta, ugu horeyn xildhibaanada dowladda Puntland, agaasimayaasha guud, saraakiisha ciidamada, la taliye sare ganacsada Jaamac Salaad, nabadoonnada kala duwan, haweenka, waxgaradka, taliyaha saldhigga oo nin dhalinyaro ah oo active ah, golaha deegaanka, agaasimo hore Khaatumo, Gariiqaan Axmed Ciise Guulwade, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, saaka halkan waxaanu isugu nimi waa maayarka cusub, sidoo kale in kala fadhiguna furmo. Maayarka cusub waxaan leenahay, maayar soo dhowow. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan golaha deegaanka oo adigu ugu horreysid sida xilkasnimada leh oo mas-uuliyadda leh oo quruxda badan oo ay hawshatan u soo fududeeyeen, isuguna kaa raaceen, ayna kugu doorteen. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sanadihii ugu dambeeyey waxaan odhan karnaa waa doorashadii ugu qurux badnayd uguna hufnayd, iyadoo laysu gartay oo si fiican ay u dhacdayna oo laisku wada qanacsan yahay ee degmada tan ka dhacday. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay oo runtii xoog badan ka soo qaatay, oo ugu horreeyo xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale oo qeybta lixaadla ka soo qaatay, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaantiin gobolka, ganacsada Jaamac Salaad iyo dhammaantay iyo odayaashii waxgaradkii. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Intaa ka gadaal, laba qodob baan rabaa anuu inaan halkan xoojiyo. Qodob waxaa weeye degmada tan iyo guddoomiyaha cusub iyo golaha deegaanka, number one horta inay golaha deegaanka ay ku furtaan qorshaha ay wax ku qabanayaan degmada tan Dangorayo, in la qodobeeyo, in la yidhahdo Dangorayo waxaas waxaas waxaasaan u qabanayna 6 bilood oo soo socda. 6daa bilood marka hadday qabtaaniinna, 6 biloodyo badan oo dambe baa loogu dari doonaa haddii Rabbi idmo. Haddaysan qabanna, inkastoo ay ogaado aysan jaanis badan aysan ahayn 6daa bilood, laakiin waxaa loo baahan waxa weeye in la dadaalo. Waan runtii ku kalsoonahay halkan aad arkayseen aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo uu ka soo shaqeeyey waayo aragnimadiisa Injineer Cabdiqaadir Mahad. Waxaan rajaynayaa in waxqabadka degmada hoos loo fiiriyo. Annagu kan dowlad ahaan, mas-uuliyiinta ee dowladda haddaan nahay, waajib baa naga saaran inaan la shaqeyno degmada. Waajib baa naga saaran wax kastoo ay noo gudbiyaan inaan xalino, annagoo weliba wasaaradda arrimaha guduhu hormuud noogu tahay, maadaama dowladaha hoose iyadu mas-uul ka tahay. Taas waa taasoo degmada qorshaheeda iyo waxqabadkeeda waxaa la rabaa 6da bilood soo socda iyo sanadka soo socda inuu horta inoo muuqdo haddii Rabbi idmo. Annaguna garab iyo gaashaan baa idinkuna haddii Ilaahay idmo. Tan labaad waxaa weeye, halkan ay odayaashu ka dhawaajiyeen, innagoo dhanna aan ognahay dalka waxaa ka jira xaalo abaareed. Xaaladda abaartaa horta number one waxaanu ognahay bulshadeenna cidda kaafin ka dhah, dhammaanteenna ina kaafin ka dhah horta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay aan ka barina inuu roob ina siiyo. Ilaah roob baan kaa barina. Sidoo kale keen dowlad ahaan, dowladdu dadaallo qurux badan bay wadaa oo runtii ay bulshada xaaladda abaaraha ku jidhaa ay ugu qareemayso. Aa ogtihiin guddiyo kala duwan oo aada u badan in la magacaabay. Wasaaraddii gargaarka oo anuaan ka socdona runtii ay qeyb weyn ka tahay. Guddiga halkan ganacsiga Jaamac Salaad baana kala jooga guddiga ku jira oo isagu safar dibaddan oo ka maqnaa. Annaga wasaaraddii baan joognaa. Dadaalma yara saasoo tahay, haddana waddankii gargaaryadii baa yaraaday, laakiin Ilaahay baan gargaar ka sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waayo isagaa inoo soo khasbaya haddii Rabbi idmo. Cidda rabto aynu wax ka qaadanayno, cid kastoo aynu ka rabno in aynu nidhaahno ardada kan wax la soo gaara, Ilaahay baanu ka soo qaaday, Ilaahay inu tala saarsanayna haddii Rabbi idmo. Laakiin kan wasaarad ahaan diyaar baa u nahay inaan degmada horena hadda tii u dambeysay ahayd ee deegaanada qaar la geenayay, insha Allah hadday u soo socotaa, waa loo soo wadaa gobolladoo dhan saasoo kale iyo degmooyinka o dhan Puntland si isku mid ah baa wax loogu deeqayaa. Laakiin hadduu idinka soo daaho arkin in dowladdu aysan waxba idinla soo gaarin, laakiin dadaaladii baa la wadaa. Marka iyadana xaaladda abaaraha iyo insha Allah biidnillahi kariim guddiga jaamaca ku jirana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan intaa hadda keentan iyo in ka badan ba insha Allah aan geyn doono madalaha, aan geyn doono haddii Rabbi idmo, aan idinku qareebi doono si ka qurux badan sidii hore insha Allah, aan maayarka nagula shaqayn doono. Dowlad ahaanna waxa waajib naga saaran waxa weeye oo dowlad ba haddaa maqashid, number one waa dadka, waa adeegidda dadka weeye, bulshada. Marka waa ogsoonna insha Allah, waana ku mahadsantii inaan xasuusaanin shaqooyinku mar walba in mataqaanaa isdhabarka layska riixay leeyihiin. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay degmada Dangorayo insha Allah billahi inay gacmaha isqabsataan rajaynaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu Allahi calaykum.